Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa, waa Khadar Axmed Like. Waxaanu jecel lahay bal ugu horeyn xafiiskan guddida baadhista xasuuqu waajibaadkooda iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafiiskan oo la sameeyey 1997-dii, dayrtii biyo badan ee soo saartay dad la xasuuqay oo aan hore dadku u ogeyn dadweynuhu. Markii lala kulmay oo Allah u naxariistee madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal uu dalka ka madaxweyne ahaa, ayaa arrimahaasi soo baxeen, lafahaasi soo baxeenoo dabeedna xafiiskan aasaaskiisaa yimi. Waxaa loo aasaasay xafiiskan markaa in arrimaha laga gun gaadho ooba la raadiyo xasuuqani meesha uu ku dambeeyey iyo sida uu u dhacay. Annaguna imika ilaa hadda, ilaa taariikhdaasi, xafiiskani wuxuu daba joogaa uun baadhista xasuuqii ka dhacay Somaliland ee ay geysteen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Taasun baanu annagu raadkeeda ku taagannahay. Taasina waxa weeye dadkii aanu yidhi dad baa nalaga xasuuqay oo aanu ugu yeedhnay xafiiska oo ay noo sheegeen qof waliba bal qofka ka maqan sida uu ku maqan yahay. Taari intaasoo markhaatiyo badan aanu ka ururinay oo qof waliba sheegay aabbihii, walaalkii, adeerkii, seedigii, soddonkii gurigooda ka maqnaa oo sheegay, oo dabeedna aanu rekoord garaynay iyo sidii uu uga maqnaa, uu kaga baxay, uu kaga maqan yahay. Sidaa darteed dabeedna annagu waxaanu baadhnay, hawshii baanu dhex galnay. Hawshaas daba socodkeedii wuxuu noo noqday annagoo ka duulayna xabaalo wadareedyo fara badan oo dhankan Somaliland meel walba aanu ka raadinay. Ilaa imika annagu aanu gacanta ku hayno 248 xabaal wadarood ayaa waxaanu baadhnay ilaa imika 23 xabaalood. 23-kaa xabaal wadarood waxaanu ka soo saarnay 240 qof. 240-kaa qof oo niman khubaro aha oo Latin Americani ay proof gareeyeen in dadkaasi xabaal wadareedkaa loogu guray si xasuuqa loo laayay. Taasina ma aha actually mid reer loo aanaynayo, mid qabiil loo aanaynayo ma aha, waa mid xukunkii dalka haystay ay sameeyeen oo cid weliba ay ku jirtay.
Waa hagaag, bal xabaal wadareedadan iyo waxyaabaha ilaa hadda bal hadda aa qabateen iyo xafiisku siduu hawl weyn ayaa weeyaan, oo sida bal matalan arkiifia u samayseen, sida had iyo jeer markhaatiyadani waxaa u kala guraysaan, bal hadda howlaha nooga waran.
Howlaha kolkan kaaga warramo, xafiisku waxa uu ururinayaaba waa rikoorkaas weeye. Waxaanu ururinaa markhaatiyaal goobjoog ahaa oo dhacdooyinkaa ka warhayey ama ka soo noolaaday iyagu, oo inta laynkaba la joojiyey oo rasaas lagu furay Ilaahay ka saaray oo markhaatiyaal ka noqday sidii wax u dhaceen. Qaar agtooda wax lagu sameynayey oo lagu goorgooracayey oo aanu waraysanay. Adugu waxaanu ururinaa waa markhaatiyaal goobjooga. Waxaanu ururinaa dadka dadku ka maqan yihiin. Waxaanu ururinaa xabaalo wadareedyada laftooda ayaanu raadinaa oo aanu calaamadinaa. Wixii aanu u itaal helana markaa aanu baadhnaa oo la furaa. Ilaa hadda sidaan idiin sheegay waxaanu furnay 23-ka xabaal wadarood. Dabeedna nimankii khubarada ahaa ee baadhayey oo inamo Soomaaliyeed imaka aad ay ugu barteen oo la shaqaynayey hay'adda gacanta ku haysay. Waxaanu imika khubaro haysanaa inamo Soomaaliyeed oo jaamacadda ka soo baxay oo la shaqeeyey nimanka tiimamkaas, macallimiin ay u ahaayeen oo waxbaray, oo iyagu imika iskood U bilaabayaba oo u wadaya hawshii nimanka ajnabigii ay wadi jireen. Taasi waxay muujinaysaa ama ay keenaysaa in horta la caddeeyo qofkani siduu u dhintay. Waa kii Hadraawi lahaa dee, bal su'aal ku celi meydka sida uu u go'ay. Suldaan wuxuu ninay saaxiib ahaa inuu Rashiid la odhan jiray oo xafiiskan aasaasay, ayuu Rashiid Garweyne ayuu 80-aadkii ku yidhi, 90-aadkiina madax looga dhigay xafiiskan. Waa adduunyadu waa iska un waxaa wareegaya isku dhacdhacaye. Dabadeedna hawshii sidii un baanu gacanta ugula jirnaa. Waxaanu haynaa proof qaar badan dadkii geystay dembiyada. Waxaanu imika haynaa iyaga 247 qof oo mid walba caddayn lagu hayo, oo mid walba dembigiisa oo gacanta kula jira aanu hayno, oo aanu markhaatiyaalo hayno, oonu doonayno haddii Alla yidhaahdo in aanu goortii Alla ka dhigo maxkamad soo saarno, oonu ku proof karayno, oonu ku caddayno inuu ninkaasi xasuuqa ka qayb qaatay, iyada oo aan qabiilo loo eegaynin, ay yihiinuun systemkii taliskii dalka ka jiray oo cid waliba ay ka qayb ahayd.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa iyadana qolooyinkan khubradii idin yimaadaa marka ay xabaalwareedada ay faqaan, inkastoo imika aad sheegtay in inama Soomaali laanihi oo jaamacada ka baxay kaalintoodii ay geli doonaan, haddana kaalintee ayay ka qaadan karaan caalami ahaan marka matalan markhaatiyadan iyo waxyaabahan cadeymaha ay haystaan, yacni dadkan la aqoonsan yahay iyo ku cilmigaana baartay, kaalintee ayay ka geli karaan baad is leedahay in ay kusoo ogaan arrimahaasi?
Arrimaha oogistoodu waxaanu u diyaar garaynaynaa niman looyaraaba xafiiska ka tirsan, qolo expertsa. Xafiiskan waxaa howlaha lagu hayo ka mid ah in qofkii dembi lagu hayaba fayl gooniya loo sameeyo, faylkiisiina uu yahay mid imika socda, oo si qofkii dembigaa lahaaba maxkamad keligii loo soo joojin lahaa ee loogu caddayn lahaa ay aan falowgeed hayno. Waxa weeyaan 247-daa qof ee aanu imika leenahay dembiilayaal bay ku noogu astaysan yihiin. Faylal baanu u sameynaynaa qof walba, waxaanu ka dhigaynaa sidii aanu maxkamad u keeni lahayn iyo sidii aanu ugu caddayn lahayn dembigaa inuu galay ayaanu haddii Alla ilaa ku tala jirnaa oonu processkeeda wadnaa. Waxa weeyaan cidna la dhaafi maayo ee ciddii la arko in ay dembi loo hayo lagu geyn kara maxkamad waanu haddii Alla ilaa soo bandhigi doonaa.
Waa hagaag. Inkastoo had iyo jeer dadka geystay ay ahaayeen iyadoo qolona loo eegay, waxaan leeyahay qolo walba ay ka tirsanaayeen oo loona food saarayo rajiimkaasi Siyaad Barre, haddana waxaa jirta jiilalka dambe ee Somaliland sidii loogu sheegi lahaa bal matalan waxyaabahaasi dhacay oo imika dad badan haddii aad eegto miidiyaha, marka ma jirtaa waxyaabo qorshaysan oo documentary inaad samaysaan amba had iyo jeer waxyaabo saas oo kale ah?
Maasha Allah, horta qoraallo badan waanu samayno, waanu haynaa. Haddii Alla ilaa warfaafinta iyadu way iska yartahay oo waanu taab gaabanahay iyadoo sababo badan jiraan darteed. Hase ahaatee imaka barnaamijka aanu soo wadno waxaanu rajaynaynaa in TV walba laga heli karo, website walba aanu gelino haddii Alla yidhaahdo. Ciddii doonaysa ee gaar ahaan nooga soo raadsatana aanu siin doono caddaymo fara badan iyo wixii dalkan ka dhacay, oo actually dee jiilalkan dambe sidaad sheegayso aanay wax badanba ka warhaynin meeshaas wixii ka dhacay. Wuxuunbaa la yidhaahdaa Somaliland way goosatay oo dabeedna dembiyaa laga galay oo Farmaajona keef keef buu dee u yidhaahdaaba abolish baan ka bixinayo. Aduu haddii la yidhaahdo caddaymo dheeraada oo qof waliba ka dhergo oo cid walba khaarajisa, cid walba qancisa ayaanu soo wadnaa haddii la yidhaahdo. Toddobaadkan gudihiisa inay soo baxaanna waanu rajaynayna haddii Alla idmo.
Hagaag, maxaad kale ku dari lahayd? Bal ilaa hadda ma la xidhiidhaan hay-ado kale oo matala idinka caawisa, maadaama aanay fari ka qodnayn sidaad u sheegtay oo Somaliland o dhan xabaal wadareedadaasi qaar a iminka ogtihiin iyo qaar kale? Marka dadku sideeba idinku soo sheegaan? Ma roobabku marka ay soo baxaan unbaa heshaa sidii Malka Durduriya meelaha kale, mise waxaa jirta matalan dad meeshii garanayay oo markaa idiin sheegaa? Bal ma jirtaa? Maxaa sidee u sahamisaan xabaalaha?
Inkasta oo xabaalwadareedadani markii ay dhaceen dalka aada looga qaxayay oo laga maqnaa, oo inta badan ay dhacday 88-kii kolkii dayuuraduhu bamgareynayeen dadka iyo magaalooyinka, haddana xabaal walba waxaa loo helayaa cid markaa wax ka dhogeyd oo ama ka Ilaahay ka badbaadiyey ama goobjoog ka ahayd ama meel ka arkaysay ama ku dhowaa. Waxa weeyaan dadkaa noo tilmaama, annaguna waanu dabagallaa, waanu raadinaa, tas baanu ka qaadnaa, waxaanu proof garaynaa inay xabaal wadareed tahay, waanu calaamadnaa, dabeedna sidaasaanu gaar kaga haynaa oo ay noogu calaamadsan yihiin, ay noogu tirsan yihiin. Dadka way noo soo sheegaan meel meel ay yidhaahdaan, war halkan waxaanu ku aragnay xabaal wadareedoo intaanu raacno aanu teeskaraynaa, hubinaa inay tahay xabaal wadareed iyo inay xabaal keliya tahay, oo kuwaana waanu ka joojinaayoo iyagana waanu calaamadsanaa. Kolka iminka tiradan aanu haynaa soo far sidaanu ku helay waa sidaas weeye. Waa markhaatiyaal bay leedahay xabaal waliba, ama kuwii aasay baa qaarkooda intooda badan joogaba oo cagaf cagafyada waday, cagafta ku aasayee, amarka qabay ee amarka la siinaya ee ciidamadu dabada ka wadeen lalahaa aas ayaa jooga, oo iyaga laftooda aanu ka qaadanay tilmaamo badan. Eriyooyinna waabay iska calaamadsan yihiin, oo gaar ahaan magaaladan Hargeysa dhankeedan milatarigu deganaayeen ee hawdka, hawd galbeedkaas waabay iska calaamadsan yihiin, oo iyagu kuwaasi maaha wax khaldami karayaba, oo buurbuurkoodii oo sidiisii iska wada jiro. Waa halkii kolkay dadku yaacayeen inta lasoo qabto oo lasoo ururiyo uun, dabeedna inta meesha lagu laayo lagu carratuulaye. Xabaal weyn oo dee sidaa usii dheerba maaha, inta badani waa carratuul weeyaan oo waa la qarinayo, nasiibkooda waa la soo gaadhay intii aan roobabku qaadin intooda badan. Laakiin Malka Durduradaas intaa la helay ee bani aadamka oo dham isugu yimaadeen waxaa ka badnaa inta daadku qaaday intii aan lasoo noqonin. Kolkaa dadkaana Allaha u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna samir Yemen Allah ka siiyo, dowladda Somalilandna samir Yemen Allah ka siiyo.
Hagaag, aada iyo aad ayaa mahadsan tahay. Inkaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddida baadhista xasuuqa Khadar Axmed Like, oonu xafiiska ugu tagnay ka wareysanay arrimahaasi. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.